War degdega, saaxiibayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, agaasimihiisa NISA Mahad Maxamed Salaad iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku kala tegay kulan dhacay salaadii khudbada kadib oo Villa Soomaaliya ka qabsoomay. Mahad Salaad waxaa la sheegayaa ciidamo culus in la duldhigay weliba gurigiisa, oo weliba ka tirsan koofiye casta madaxtooyada Soomaaliya, guutada loo yaqaana 77. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay go-aan kama dambeysa kadib saacado badan oo lais hor fadhiyey iyo kulamo badan oo isdabajooga oo dhacay, islamarkaasina lagu daalay iyo mashquul badan oo hareeyay madaxtooyadii Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad waxaa lagu yidhi: "Ninka keliya ee nafta ii keenay oo igu dhibay ma adiga?" Ciidamadii ugu badnaa ayaa hadda la sheegaya in la duldhigay. Beesha Habargidirna waxay wacad ku martay in ay Mahad soo furanayso, islamarkaasina Xasan Sheekh Maxamuud uusan sii haysan karin. Tanina waxay fursad iyo jaanis lama filaana u tahay mucaaradka Soomaaliya oo laga yaabo berito inuu hotelka Jaziira ama guriga Shariif midkood ugu tago Mahad Maxamed Salaad. Xog xasaasi ah ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Mahad waxaa la sheegayaa inuu marayo jidkii Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale Cabdulaahi Sanbaloolshe. Waxa ugu weyn ee la isku hayana waa arrinta Galmudug. Liibaan Shuluq ayaa halkaasi madaxweyne ka noqonaya iyo ka noqon mayo, ee Qoorqoor ayaa ka noqonaya ama anigoo Mahad ah ayaa ka noqonaya. Soo dhawo, wararkii ugu dambeeyay ayaa eegeynaa. Muuqaalka laagaray sii shaargaray, la sii wadaag saaxiibadaada, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqon saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xogo hordhaca ayaa soo baxaya, weliba laga helayaa kulan salaadii Jimcaha kadib markaasi ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Kulankan ayaa ah mid saddex geesood ah oo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa dalka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale agaasimihiisa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Warar soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in kulankan intiisa badan looga areensanayay arrimaha markaasi ku gadaaman xaaladda Galmudug, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafayna laga hadlayay oo kulamo badan ay ka dhacayeen Villa Soomaaliya. Shalay ilaa iyo daraato ayayba ugu sii adkayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dhigi waayey aragtida ah Liibaan Shuluq ayaa madaxweyne ka noqonaya maamulka Galmudug, iyadoo dhinaca kalena Liibaan mar horeba ballan laga qaaday oo ah inuu halkaasi tegayo, islamarkaasina isaga la siinayo kaarka xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka ee JSP. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu lahaa: "Ninkan ballan baan ka qaaday, ballantiina ugama bixi karo, ee ha la ii dhaafo, ha la ii daayo." Mahad Salaad iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayagana doodoodu waxay ahayd: "Madaxweyne, waxaan kaaga tanaasulnay Baydhaba iyo kiiskii Koonfur Galbeed Soomaaliya, markana waa inaan noo deysaa dowlad goboleedka Galmudug iyo qofka halkaasi madaxweynaha ka noqonaya." Doodii ayaa daba dheeraatay. Inkastoo la sheegaya xalay in laisku soo dhawaaday, haddana salaadii Jimcaha kadib ayay dhinacyada xaroodeen oo kulan albaabada u xiran yahay ay wada qaateen. Kulankan ayaana waxaa lagu lafaguray xaaladda dhabta ah iyo sida loo wajahayo maamulkan Galmudug. Ugu dambeyn kir iyo kac ayuu kulanku kusoo dhammaaday. Mahad Salaad ayaana fadhiga ka kacay. Ugu dambeynna Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heegan geliyey ciidankii madaxtooyada Soomaaliya ee loo yaqaano guutada 77 ama koofiye casta. Mahad Maxamed Salaad hadda waxaa la sheegayaa in uu ku dhuumaaleysanayo guriga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana la sheegayaa in la duldhigay ciidamo koofiye casta madaxtooyada Soomaaliya ka tirsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu dhexdhexaadin markaasi ugu yeeray ra-iisul wasaaraha, hase yeeshee markuu soo galay Mahad ayaa la amray inaan markaasi jiri karin cid ka bixi karta xayndaabka madaxtooyada. Markii ra-iisul wasaaraha loo wacay oo ra-iisul wasaaraha loo yeeray kadib, Mahad Maxamed Salaad waxaa la yidhi: "Cid markaasi ka bixi karta madaxtooyada ma jirto, halkaasi ayaa lagu wada jirayaa, halkaasi cid markaasi tallaabo ka qaadi karta ma jirto." Taasina waxay ka dhigan tahay, baa la yidhi, in la xadiday dhaqdhaqaaqii iyo sidoo kale socdaalkii mas-uuliyiinta, xitaa ku dar ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Warar intaasi ka badan waxaa oo la helaya waxay ku darayaan in loo diiday warbaahinta in ay markaasi ka hadasho arrintan, sidoo kalena banaanka ay keento sirta waxa markaasi ka dhex jira madaxtooyada Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad waxaa la yidhi: "Adigoonan xilka wareejin, isla markaasina hantida hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA aadan la wadaagin madaxda ugu sareysa ee dalka iyo qofka adigooba ku bedelaya, kama bixi kartid dalka.
Iskabadaa inaad Muqdisho dhexdeeda aad tagtee, kama dhex bixi kartid baa la yidhi Villa Soomaaliya. Waa adduunyo wixii geel 91-kii lagu soo qoraba Farmaajo waa Mareexaan keligii talis la dhaho. Maanta Xamse Cabdi Barre oo Kismaayo tegi karin in gadaashiisa lagu dhuunto ayay xaaladdu maraysaa, sidaas baa la leeyahay. Oo dabcan Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way isla soo halgameen, geeli miranaay ayay iskula qori jireen 91-kii. Sidoo kalena waxay dhihi jireen Farmaajo waa keligii talis Mareexaana. Maanta marka Mahad Salaad in uu maro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo deegaankiisa aan tegi karin, waxaa la leeyahay waa adduunyo, weliba wax walba waa laga filan karaa adduunyada intii la joogo. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada, xaaladda Soomaaliya inay sidaasi ay marayso, weliba xaaladda siyaasadda ee dalka? Geesta kale haddii aan eegno, saaxiibayaal, Al-Shabaab waxaa la sheegaya inay ka qaylisay markan Turkida iyo sidoo kale Maraykanka. Kooxda Al-Shabaab ayaa si kulul u weerartay Maraykanka iyo sidoo kale Turkiga, iyadoo ku eedeysay inay door military iyo mid siyaasadeedba ku leeyihiin Soomaaliya, islamarkaana ay taageeraan dowladda federaalka Soomaaliya. Eedeymahan ayaa ku jiray fariinta sanadlaha ah ee kooxda ay soo saarto munaasabadda Ciidul Adxa, taas oo uu u jeediyey afhayeenka rasmiga ah ee Al-Shabaab, Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Cali Dheere ayaa si gaar ah u weeraray duqeymaha Maraykanka ee Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey Washington in ay beegsato dad rayida xilli ay ku doodeyso inay fulinayso howlgallo ka dhana argagixisada Al-Shabaab. Eedeymahaasi si madax bannaan looma xaqiijin. Al-Shabaab ayaa marar badan adeegsata sheegashooyinka khasaaraha rayidka ah si ay ugu faafiso dacaayadeeda ka dhanka ah dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka shisheeye ee taageera Soomaaliya ee saaxiibada caalamka. Maraykanka ayaa sanadihii u dambeeyey kordhiyey duqeymaha uu ka fuliyo Soomaaliya. Warbixin ay soo saartay ee wareegtada la yidhaahdo Long War Journal oo ay la socoto duqeymaha ka dhaca Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Maraykanka fuliyey 132 duqeyn sanadkii 2025-kii, kuwaasi oo 54 ka mida lala beegsaday Al-Shabaab. Warbixinta ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ugu yaraan 64 duqeyn la diiwaan geliyey ilaa hadda sanadkan 2026, iyadoo ugu yaraan 31 ka mida lagu bartilmaameedsaday kooxda Al-Shabaab. Cali Dheere waxa uu sheegay in duqeymo dhowaan ka dhacay agagaarka Kismaayo ee koonfurta Soomaaliya iyo Buqa Qablaba oo ka tirsan bartamaha dalka ay ku dhinteen dad rayid ah, halkii ay ka ahaan lahaayeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Taliska Maraykanka ee Africa oo loo soo gaabiyey Africom ayaa inta badan sheegay in duqeymaha lagu fuliyo ee wada shaqeyn kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana looga gol leeyahay in lagu wiiqo awoodda Al-Shabaab ee qorsheynta iyo fulinta weerarada. Africom ayaa sidoo kale marar badan sheegtay in ay qaadayso markaasi tallaabooyin lagu yareynayo waxyeelada rayidka. Qayb weyn oo ka mid ah khudbadda Cali Dheere ayaa sidoo kale lagu weeraray Turkiga oo ka mid ah dalalka ugu dhow dowladda federaalka Soomaaliya. Turkiga ayaa tababar siiya ciidamada Soomaaliya, wuxuuna taageero military, diblomaasiyadeed iyo dhaqaaleba u fidiyaa dowladda federaalka. Ankara ayaa sidoo kale Muqdisho ku leh saldhigga tababarka military ee ugu weyn ee ay ku leedahay meel ka baxsan dalkeeda. Cali Dheere, afhayeenka Al-Shabaab, Turkiga waxa uu ku eedeeyey inay dooneyso inay boobto khayraadka dhulka, badda iyo sidoo kale hawada Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku eedeeyey inuu heshiisiyo uu la galay Ankara, heshiisyadaasi oo uu ku iibinayo hantida qaranka. "Waxaan dowladda Turkiga leenahay," buu yidhi, "dalkan khayraadkiisa nin tuug ah oo qaa'in ah idinma siin karo." Hadalkaas ayaa u muuqday mid markaasi loola jeeday iskaashiga sii kordhaya ee Soomaaliya iyo Turkiga ee dhinacyada difaaca, amniga badda iyo sahminta shidaalka badda. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadkii 2024-kii Turkiga la saxiixatay heshiis ballaaran oo difaac iyo iskaashi dhaqaale. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose inagula wadaag. Muuqaalka laagaray sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Oo qoriga layska dhigo, qalinka la qaato, oo wixii hore lasoo maray lagu cibro qaatay, Soomaali Soomaali ku noqonaysaa. Khuduu cani zamaani cibra. War wixii aan soo marnay waxaa la rabaa qof kasta oo waxgarada oo magaca Soomaaliyeed sheegtaay waxaad soo marteen inaad ku cibro qaadataan, ood qoriga dhigtaan, ood qalinka qaadataan. Oo ninkii doonaya inuu waddanka qabto barnaamij siyaasi ah oo uu dadka u sheego oo uu yidhaahdo qolada hadda haysa waxaan kaga wanaagsanahay nooca nooca noocaas, nabaddana uu taageero. Maxaa yeelay nabaddu asagay anfacaysaa. Berri hadduu u yimaada meel nabada.
Meeshaasunbuu ka sii bilaabayaa, laakiin meel dib u noqosho intuu lagu sameeyey balaaya ka dhacday, dhib unbay isaga ku tahay, shacabkana dhib bay ku tahay. Tusaalaha labaadeen soo qaadanayo, ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaya, hadday sax tahayna iyagaa ka jawaabi doona. Wixii ka dhacay Baydhabo magaca Soomaaliyeed buu ceeb ku ahaa. Ee doorashada lagu sheegayey magaca Soomaaligu ceeb ku ahaa. Afraad u sharaxan madaxweyne inay ka noqoto waddanka ayaa u hambalyeeyey. See qofkaasi ku xukumi doonaa berri hadduu fowdada noocaasee ummadda Soomaaliyeedba ceeb ku ah u hambaliyeeyey? See wax ku xukumi doonaa berri? Waxaa muuqata marka sharci uma jeedo, uma jeedo. Marka waxaan leeyahay walaalaha noocaasina ha iska saxaane. Wixii waddanka qalad ku ah ayagana qalad bay ku yihiin, wixii ummadda Soomaaliyeed ceeb ku ah ayagana ceeb bay ku yihiin. Waxaa la xaaraantinimeeyey doorashooyinkii ka dhacay gobolka Banaadir oo markaan ogeyn aan qof qof la hadli karaa jirin, oo inta la isu soo baxay iyadoo aan cidi wax ku noqonin sanaaduuqda la tegay ee la codeeyeyna waa xaaraan baa la yidhi. Waxaa kaloo la xaaraantinimeeyey oo la yidhi waa xaaraan tii Baydhabo ka dhacday Lafta Gareen kadib ee 14 magaalo oo Koonfur Galbeed ka dhacday intay dadku fayl galeen oo ay sanduuqii tageen oo ay codeeyeen. Taasna waxaa la yidhi waxba kama jiraan. Laakiin maxay wax ka jireen? Tii ummadda Soomaaliyeed magaceedaba ceeb ku ahayd. Waa tusaalayaalka aan soo qaadanayno ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay culayska caasimadda saaran Soomaaliya oo dhan buu saaran yahay, cid gooni uu saaran yahay ma jirto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa mas madaxaa laga dilaa, lama kala xigo caasimadda. Laakiin dhibaatada dhacaysaay kolba qolo reerka ugu badan ama bulshada ugu badan ee halkan degan iyo ku dhacdaa. Waxaa la rabaa marka sida xaabada in iyaga loo shito. Marka la leeyahay haddaad soo bixi weydaan reer Muqdisho guryaha unbaad ka hadlaysaane oo la idin layn waayo, Soomaali way kala tegaysaa. Marka ma haddii reer Muqdisho la idin laayay Soomaali Soomaali noqotaa oo la islaynaya? Ilaahay ha laga cabsado subxaana wa tacaala. Weliba dadka waaweyn oo odayaasha ah ummadda Soomaaliya aadaheeda ha ka hadlaane, waxa qalbigiisa ka guuxaya uunan ka hadlin. Dadyawa qaarkood oo meelahan ka hadlaya, nin baa wuxuu yidhi: afmacaano kula ooyayoo uurka kuu dabaya, abees micida kugu aasay ood aragtay baa dhaama. Luuqadooda ha hagaajistaan, waxay ku hadlayaan waa la garanayaa, waxay ku hadlayaan waa la garanayaaye. Luuqad Soomaalinimo ay ku jirto oo islaamnimo ku jirto oo aayaha Soomaaliyeed uu ku jiro ha ku hadlaan, oo weliba dhaqanka ah. Dhaqanka waxaa la rabaa inuu wax dhaqo, dhaqanka waxaa la rabaa inuu xumaanta ka ilaaliyo bulshada. Dhaqanka waxaa la rabaa inuu khilaafaadka dejiyo. Khilaafaadka dadka islaamka oo dhan baa laga rabaa inay ka shaqeeyaan. Aan islaax baynanaas ka shaqayno. Walaalaha mucaaradka ahow, waa sax, mucaaradka waa laba nooc weeye. Mucaarad markaad maqashaan, mid waa jabhad duurka ku jirtoo hubaysan oo la dagaasha nidaamka markaa jira. Innaga taas nimankii magaca diimeed ku qadhaabanaya mujrimiinta ahaa ayaa xidhka inoogu jiro oo cid walba la dagaalamaya. Walaa ka mucaaradka dowladdan ku haya hoteeladan ku jiruuna daynaynin, ka xukunka hayuuna daynaynin, qofka Soomaaliga ahee si fiican u fakarayuuna daynaynin. Magac diimeed buuna wataa. Wuxuu yidhi Gaariye: ifafaalaha muuqda haddaan eebbahay caymin, maalin baa iman doonta sida Imaaraadka ninba ay ku go'doomo. Halkay ayra ku foofto Afrikaan madmadow iyo ajinabi baa yaa ka talin doonuu yidhi. Wuxuu yidhi ayadoon shabaabba jirin, agablaay hambadaada ibliis ogad madow oo islaam sheeganayaa yaa isa sii raacin doona. Wuu duuban yahay, ha loo tago. Marka ajnabigiina wuu joogaa, mujrim ooga madow oo islaam sheeganaya oo maatideennii laayey oo laayeyna way joogaan.
Allah inaga qabto. Taas waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed ay hal meel iska taagto. Mucaaradka kale aan hubaysnayn waxaan leenahay, idinkoo magaalada Muqdisho dhexdeeda jooga inaad hub qaadataan waxaa ka wanaagsan barnaamij siyaasadeed, wada tashi, waxgaradkoo loo yeedho, odayaasha loo yeedho, war maxaa idinla qumanaan la yidhaahdo, kafadda la saaro wixii maanta meesha jooga, xisaab caafimaad qabta la galo, dadka la soo jiito. Laakiin qori soo baxa iyo meeshii aan ogeyn ha lagu noqdo, idinkana waxba idiinma goyso, shacabka Soomaaliyeedna ihaanay ku tahay. Intii hore ihaano ugu filan. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii aan qaldayna waa xag Alle, xaggaygay ka ahaatay, wixii aan saxaynaa fa min Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliyeed, tusaale waxaa idinku filan wixii aad soo marteen, wixii aad soo marteen. Ninkaas anigu magaciisa sheegi maayo, idinkaa garan doona, YouTube-kay ku jirtaa. Soo dareera, soo baxa, Xasan Sheekh ha idin laayo, beesha caalamku ha soo baxdo, sidii madaxweynihii Tunisiya Zaynulcaabidiinna waddanka ha uga baxo. Haddaad yeeli weydaan oo Xasan Sheekh sii joogo, Soomaali way kala tagtuu yidhi. Haddii ummadda Xamar jooga la laayana, Soomaali baa isla joogi. Haddii aan la laynina, Soomaali way kala tegi buu macnaheedu xambaarsan yahay. Waad dhegaysan kartaan, ma hagagayno. Marka waxaan leenahay caqligu ha idiin shaqeeyo. Hal mar baan dhallinyarta kaga noqonaya. Dhallinyaray, dhallinyarta waxaa la yidhaha waa lafdhabarta ummadda, waa mustaqbalka, ka madaxweyne noqonaya, ka ugaas noqonaya, ka sheekh caalima noqonaya, ka aqoon-yahanka noqonaya, ka dhaxalka, waa dhaxalkii waddanka ayaa tihiin. Qof kasta oo yari waddanka wuxuu ka xigaa qofka weyn. Muxuu kaga xigaa? Adduunyadu waxaa la yidhi waa albaab laga soo galay iyo mid laga baxo. Inta waaweyni way sii baxaysaa, inta dhaxlaysaa idinka ah. Dhibaatadii Soomaali dhex martayna dhallinyaray ku dhacday iyo hooyooyina wixii idinku dhacay waad ogeydeen. Saxaraha ku dhimateen, badihii baad ku dhimateen, shaqola'aan baa jirta. Jiilkiinnu macnaha dowladeedba wuu ka daahan yahay. Haddii la idin yidhi marka wax doorta oo nabadda ilaaliya, dhaxalka la idinka tegayoo aabbayoogin intay u soo halgameen ay idinka tageen ha iskaga ciyaarin oo damac nin aan idiin turaynin ha qaadanina. Waxaan idin leeyahay, ragga musharaxiinta intooda badan marka ugu horraysa hal boorsuu wataa oo dharka uu iskaga beddelo, hal boorsuu wataa. Albaabka garoonka hoteelka ugu xiguu degayaa, halkaasuu fidno ka abuuraya. Hadday dheeshu xumaato, garoonkuu gelayaa, wuu tegayaa, baasboor ajnabi wuu haystaa, ciyaalkiisiina meel bay u joogaan. Khalas, maxaa isku hadhay? Dabkii laydinku shubaya idinkaa isku hadhaya. Bal middaas.